Haboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Waxau idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaanay madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweyne Farmaajo kadib markii uu wakhtigu ka dhammaaday. Beesha caalamku waxay ugu baaqday hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya in ay shir deg dega isugu yimaadaan si loo gaadho xal siyaasadeed oo dhinaca doorashada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyana maanta waxa uu ka baaqday in uu hortago golaha shacabka, laakiin Arbacada soo socota ayaa la filayaa in uu golahaasi iska xaadiriyo. Sidoo kale falanqayn ayaanu idinka haynaa khilaafka dhinaca doorashooyinka ee cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay taariikhda markii ugu horreysay Somaliland ay qabsanayso doorasho iyadoo ay maamulayso tala ahaan iyo weliba dhaqaale ahaanba. Maraykanku waxa uu sheegay in aanu Iiraan ka qaadaynin cunaqabataynta saaran waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon leh. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh.